Baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisale akhyaartana dhegaysanaysaa, ay ku soo dhowaada barnaamijkii Martisoor. Barnaamijka Martisoor oo toddobaadkiiba hadahay oo kale aad kala socotaan idaacadda Daljir, waxaa toddobaadkan marti inoogu ah Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, muddana macallin ka ahaa jaamacad ku taala dalka Talyaaniga, ahna dhakhtar caan ah oo ku takhasusay qalliinka maskaxda iyo neerfaha. Brofesoorku waxa uu ka warrami doonaa arrimo badan oo la xidhiira waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimo kale.
Waxaan xasuustaa madaxweynihii anoo yar oo iskuulka aada, waxaan xasuustaa meesha waddadan masaajidka Sheekh Cabdulqaadir baa waxaa ku tukan jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cadde. Villa Soomaaliya lug kaga soo bixi jiray isagoo keligiisa ama waxaa la socda nin dharcad uu la socdo. Lug buu meesha waddada kusoo degan jiray, ku mari jiray, masaajid ku tegi jiray, ku tukan jiray. Marka baar meesha ku olaa oo baar sport la dhaho, dhalinyaro iyo rag joogaa soo bixi jiray. Markuu masjidka qaar waa u sabcin jireen, qaar waa cayn jireen, khaa'in alwatan shamcuun, qaar kale noolow madaxweynuhu bay dhihi jireen. Isagoo intaa u qosli jiray bakoorad yar isagoo wata kuwa caaya kuwa ma taqaannaa u sabcinaya.
Dhacdadaas iyo kuwo kale oo xiisa badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Martisoor ee toddobaadkan oo uu marti u yahay Profesor Maxamed Jaamac Salaad. Barnaamijka Martisoor anigo Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa idinla socodsiinaya, waxaana aan toddobaadkan idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljira magaalada Garowe. Waxaad nagala socotaan dhammaan deegaanada Puntland, bariga Etoobiya, bariga Somaliland, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, xeebaha Yeman iyo barta internetka ee daljir.com. Aan gudagale, Professor Maxamed Jaamac Salaad dhawaan ayaa kula kulmay magaalada Garoowe, waxaana uu marka hore ka warramayaa taariikhdiisa nololeed.
Waa mahadsan tahay Tolman. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Dugsigii hoosena waxaan ku suubiyey iyada dugsiga Bardacad la dhaho oo markaas Talyaaniga uu asaasay. Kadib maadaama ayse wadanka uu ka jiray hal dugsi dhexe keliya, waxaa khasab noqotay inaan Xamar u doonto waxbarashadii aan aado oo dugsi dhexe aan ka galo halkaas. Halkaas waxaan galay college la dhihi jiray Collegia Soomaaliya, anigii iyo rag badan oo maantayto madaxda Soomaaliya ka mid ah. Dugsi dhexe markaan dhameeyey waxaan sii galay dugsigii ugu horreeyey oo ahaa dugsiga sare oo Scuola Media Superiore la dhihi jiray, kaasaan ka baxay. Kadib markaan dhameeyey dugsiga sare ee Soomaaliya waxaan usii gudbay dalka Talyaaniga, halkaasoo aan ka helay scholarship dowladda Talyaaniga ay bixin jirtay, aan imtixaan u galay. Waxaan markaas isku qoray jaamacadda Bologna oo waqooyiga Talyaaniga ku taala, halkaasoo medicine aan ka bartay. Markaan medicine dhameeyeyna horey waxaan ka helay shaqaan ka helay isbitaalka weyn ee Bologna, isbitaalka guuda weyn ee Bologna, iyo takhasus neurosurgery ama qaliinka maskaxda iyo xididada. Adugu isu duuduub shaqo iyo waxbarasho Bologna waxaan joogay iyo dalka Talyaanigaba 16 sano. 80kii aan waxaan kusoo laabtay wadanka Soomaaliya anoo 16 sano ka maqnaa. Halkaasaan waxaan shaqo ka bilaabay isbitaal Madiina iyo isbitaal Digfeer iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda caafimaadka oo aan macallin ka noqday. Kadib burburkii khasab waxay igu noqotay inaan wadanka ka tago. Sanad iyo barbaan waxaan joogay Imaaraadka, meel Alcayn la dhaho aan ka shaqaynayey. Shaqadii Carabta waa anfici weyday. 92dii waxaan ku laabtay dalkii Talyaaniga, halkaasoo aan fursad ka helay, saddex fursadood aan ka helay. Saddexdii fursadood waxay ahayd midi inaan isbitaal director ka noqdo, midna waxay ahayd inaan qaliimada ka suubiyo private hospital, Midna waxay ahayd England, Sheffield meesha la dhaho, magaalada la dhaho, inaan consultant neurosurgeon ka noqdo. Waxaan doortay inaan mataqaanaa isbitaalkii ka noqdo director, taasoo la ii siiyey warqad cad oo waxaan doono aan sameynayay inaan dib u habeeyo isbitaalkaas oo dhan. Isbitaal wuxuu ahaa 120 sariirooda. Halkaas waxaan ku bartay maamulka isbitaalaadka, aan si fiican ugu bartay 3 sano aan meeshaas ka ahaa director. South waxay ahayd koonfurta Talyaaniga ahayd. Kadib waxaan imid 95-tii, waxaan imid Roma, halkaasoo aan macallin ka noqday jaamacadda labaad ee Roma, Tor Vergata University. Aanan madax ka ahaa qeybta qalliinka xiidada iyo maskaxda ee isbitaalka la dhaho Aurelia Hospital ee Roma ilaa 2000. 2000 baan kusoo laabtay dalka. Ka hor dhowr jeer baan sahan u imid waddanka, aan fiiriyey. Marka waxaa ila noqotay inaan mar labaad sidii waagii aan 80-kii anoo mushaar fiican ka qaata dalka Talyaaniga aan ugu soo laabtay Soomaaliya, aan sidii oo kale misena usoo laabto, aan Puntland kusoo laabto, aan imaado. Muddadaas ilaa haatan waxaan ka shaqeeyaa Gaalkacyo, isbitaalka guud ee Gaalkacyo iyo mataqaanaa meel private oo aan leeyahay galabtii aan ka shaqeeyo. Jaamacadda Puntland State Universityna waxaan ka ahay chairman. Arrintu taas weeyaan.
Waa tahay, aad ba umahadsantahay. Marka haddii aan tix raaco, waxaad tidhi markii dugsiga dhexe aan dhammaystay Gaalkacyo, dugsiga hoose ma jirin wax dugsi dhexe ah oo Puntland ku yaalay. Soomaaliya oo dhan hal dugsi dhexe ayaa ku yaallay iyo hal dugsi sare. Bal arrintaa ka waran, yaadse ka xusuusataa raggii aad isku kalaas mintiga ahaydeen?
Waxaan xasuustaa markii Collegio Soomaaliya aan ku jiray, Collegio Soomaaliya bishii waxaa la bixin jiray 60 shilin. Waxaana u badnayn arda laga soo aruuriyey gobollada Soomaaliya, ha u badnaadaan gobolladan Bari, Nugaal, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Baay. Laakiinse waxaa majority-ga u badnaayeen waxay ahaayeen Bari, Nugaal iyo Mudug bay u badnaayeen ardadaasi. Waxaan xasuustaa kolejyada waxaan ugu tagnay arda dad naga waaweynaayo horey u dhiganayey oo dugsi sare iyo ku dhiganayay markaas bilaabeen. Waxaa ka mid ahaa Generaal Cadde Muuse, waxaa ka mid ahaa Generaal Geelle, Maxamuud Geelle. Waxaa marka aniga aan classmate iyo aan ahayn, aan hadda xasuustaa halkan jooga Puntland madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Faroole baa ka mid ahaa, adugu iyo rag kaloo badan mataqaana.
Markii dugsiga sare aada dhammaysateen, qiyaastii tira ahaan ardadii aad markaas isla qalin jabiseen dugsiga sare tira ahaan intee bay ahaayeen? Xilliguse goormuu ahaa taariikhda?
Waxay ahayd 64-tii. Waxaan kaga baxnay dugsiga sare, Scuola Media Superiore, sagaal qof baan ahay.
Sagaalka qof hadda waa Soomaaliya oo dhan?
Waa Soomaaliya oo dhan ahay.
Marka kadib see kuugu suura gashay inaad Talyaaniga u baxdo?
Waxaa jirtay sanad walba waxaa jirtay scholarships ay bixin jireen EU-da, WHO iyo dowladda Talyaaniga. Marka anugu waxaan u galay imtixaan u galay scholarshipkii ay dowladda Talyaaniga bixinaysay, isagaa kan ugu soo horeeyuu ahaa, kaasaan u galay imtixaan. Markaas waxaan noqday ardayga koowaad baan noqday. Saas daraaddeed baan mataqaanaa waxaan ku tagnay, baan u malaynayaa shan meelahaasaan ku tagnay. Afar kale waa mar dambey soo baxeen oo waxay heleen scholarshipyadii dambeeto.
Kadib 16 sano ayaa Talyaaniga joogtay. Bal noloshaadii xilligaas iyo habkaaga waxbarasho bal si kooban.
Wallaahi waxbarashada waa iska garan kartaa. Anugu waxaan tegey dalka Talyaaniga anoo 20 jir aan weli gaarin, 64-tii baan jaamacad bilaabay. Dhalinyaraan aad baan dhalinyaro u ahaa. Marka waa iska garan kartaa qof dhalinyaro aan hooyay, aabe iyo waalid iyo usan joogin iyo wadan wadankiisii aan ahayn, wadan ka gedisan mataqaanaa Walow aan afka si fiican u aqaanay oo afka Talyaaniga aan si fiican horay ugu bartay, laakiinse bay-adda waxay ahayd bay-ad ka gedisan iyo dhaqan ka gedisan kii dalkeenna oo kaleeto. Markaas waxay noqotay nasiib wanaag, waxaan la kulmay arday ilaa hadda aan saaxiib nahay oo Janni baa la dhahaa. Hadda waa dhakhtar, waxa weeyaan isaguna keliyaha buu ka yahay dalka Talyaaniga. Kursiga ugu horreeyey, maalinkii ugu horreeyey oo jaamacadda aan fadhiistay, geeskeyguu fadhiyey, waa isbaranay, baabuur buu watay. Marka isagaan saaxiib noqonnay, isagaa baabuurka igu qaaday, maadaama instituutka 2 saac baan darsi gallay, 3 saac baa laga baxayay, 3 saacna waxaa lagaa rabaa darsi kaleeto. Darsiga meesha lagaga rabo inaad tegtid waa meel dhowr kilomitir kuu jirta. Marka haddaad lugaysid nus saac baa kaa dhumaya. Isaga marka baabuurkiisaasoo igu qaadaa, waxaan tagnaa safka horaan fadhinaa meel walba aniga isagu. Kadib isaga eedadiis buu la joogay oo aabihiisna professor buu ahaa. Eedadiis gurigeedaan wax ku baran jiray aniga isagu. Markaan ka soo baxno jaamacadda duruusta, aniga marka wuxuu yidhi guriga eedaday cuntada ku darso. Meeshaan ka wada qadayn jiray, bacdal qadana waxaan u fariisan jiray waxbarasho, muraajaca iyo hawl baan geli jiray. Aniga marka waxaan aad iyo aad buu ii saaciday arrintaas ii saaciday, maxaa yeelay gurigaygu iga soo raadin jiray, soo keeni jiray. Waxaan degnay aniga iyo gruub kale oo arday aan isla ahayn oo Soomaali ah. Hadda waxaa ka nool Maxamed Faarax Yaraa ka nool, Caagane nin la dhaho, isaguna dhakhtar waa nool yahay, iyo Xidig Ciise nin la dhaho. Intanadaas waxaan degnay apartment baan ijaaranay. Marka apartmentgaasaan ka ijaaranay magaalada Bologna. Bas baan usoo raaci jiray jaamacadda subaxii. Baska waxaa nala raaci jiray duqa magaalada oo Bologna. Bologna waagaas waxaa ku taalay 80,000 oo warshadood baa ku taalay. 80,000 oo warshadood baa ku taalay degmada deegaanka Bologna. Ninka guddoom, ninka u ahaa meeyarka, Dotsaa la dhihi jiray. Baskaan ku bartay, waan saaxiibnay, gurigiisuu mar iga casumay, isaga iyo xaaskiisa keliyaa deganaa. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka noloshayda aathaar weyn buu ku dhaafay, maxaa yeelay wuxuu aan arkay ninkaas waxaa la doortay 45-tii baa loo doortay duqa magaalada. Ilaa 64-tii, ilaa 65-tii dib baa loo dooranayay, isagaa dib loo dooranayay. Markaas wuxuu i tusiyey saddex jaako keliya inuu leeyahay, baabuurka dowladda ay siisay oo dowladda hoose uu lahaa duqa magaaladu oo Mercedes ahaa ma qaadan jirin isagu. Baskaasuu ku tegi jiray shaqada xafiiskiisa, kuna soo laaban jiray. Makhaayad marka agtanada ah buu turubka ku dheeli jiray maalinka Axadda ah. Marka meeshaas waxaan ka ogaaday maamul wanaagga ka jiray magaaladaas, maxaa yeelay waxaa xisbi la dhaho xisbi shuuciga, Partito Comunista Italiana, maamulka gobolka iyo degmadaba haysata, ilaa haddana haysata. Taasna waxaa keenay waxa weeyaan hufanaanta iyo maamul wanaagga kaadirka ay soo saareen. Dad badan baan iska baranay markii dambeeto, aad iyo aadan u saaxiibnay, nin senator xataa uu ka mid yahay, oo xataa markii dambeeto aan ku laabtay 92-dii aan dib u arkay isagoo laakiin pension galay.
Dad badan baa markay iyagoo yaryar qurbaha tagaan ama iyagoo waaweyn intay taga aysan u sahlanaan inay dalka dib ugu soo noqdaan. Kuwo badan baa isbedelo oo dalalkaas ay tagaan dalkaba ilaawa oo inay Soomaali yihiinba is ilaawa. Adigu adoo nin aada u yar ah oo 20 aan gaarin baa Talyaaniga tagtay, keligaa baad ahayd, cidna markaa kulama socon. See kuugu suura gashay inaadan soomaalinimadii ilaawin ee markasta aad uga fakartid inaad dalka dib ugu soo noqoto, dalka ka shaqayso gudihiisa?
Tolmanow, intaanan ka bixin Soomaaliya waa xasuustaa anoo yar oo 14 jir meelahaas baan ahaa, 14, 16 baan jiray. 60kii waxaan maaragtay alifay far Soomaali. Markaas ka hor waxaan ka ahaa tifaftire, waxaan ka ahaa joornaal ka soo baxa Muqdisho la dhihi jiray Mercurio baan tifaftire ka ahaa. Marka taas waxay keentay inaan af Talyaani ku qori jiray kaas.
Talyaani ku qornaa.
Laakiinse far Soomaaligan haddaad fiirisid taariikhda far Soomaaliga waa ku jiraa weli magacay iyo fartan soo alifay. Waxaad ka heli kartaa Indiana University buug yaalla oo la qoray buu ku jiraa, buu ku yaalla. Marka waagaas baan waxaan ku fakeri jiray Soomaalinimada, taariikhda Soomaaliya. Xataa 76dii waxaa la igu yiri waxaa lagu siinayaa Taliyaaninimo qaado, dhalashada Talyaaniga qaadaa la yiri.
Dhalasho Talyaani.
Waan diiday, walow kadib mar dambe aan shalaayay.
Maasha waagi laa qaadan.
Marka hilow badan baa jiray, waa xasuustaa berigaas. Xataa gabayo badan oo waxaa jira aan ka qoray hilowgaas oo Talyaani ku qoran oo ilaa hadda aan hayo. Waddanka ma ogtahay haddii mar aad ku leedahay xidido iyo roots, waa adag tahay si aad u dhowda.
Kadib waad soo noqotay 1980kii baad markaas waxaa ku soo laabatay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay dowlad kacaan ah oo intii aad maqnayd dhalatay, inkastoo aad ka warhaysay. Maxaa isbedelo aad Soomaaliya ama Muqdisho ugu timid markii 16 sano kadib aad ku soo noqotay?
Wallaahi isbeddel waxaan ugu imid aada u weyn. Horta magaaladii Muqdisho ahayd oo aan sidii hore ka gedisan. Markaan ka tegey Ultima Palo waxaa la dhihi jiray, meesha ugu dambeysa waxay ahayd meesha tan la dhihi jiray Trepiano baa ugu dambeysay. Lambar 4 waxay ahayd meel fog oo ka fog magaalada. Marka waxba isbeddelkaas weyn baan ugu imid, magaaladiioo weynaatay iyo isbeddel dhinaca maamulka ah. Waxaan ka tegey anigu magaalo mataqaanaa ay jirtay dowlad sibil ah iyadoo ay jirto. Jiilalkan dambe oo kacaanka la soo kowsaday waxaa loogu tilmaamaa in dowladihii hore ay ahaayeen dowlado musuq maasuq ah, laakiinse waxaan xasuustaa inaysan musuq maasuq ahayn. Waxaan xasuustaa madaxweynihii anoo yar oo iskuulka aada, waxaan xasuustaa meesha waddadan masaajidka Sheekh Cabdulqaadir baa waxaa ku tukan jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cadde. Villa Soomaaliya lug kaga soo bixi jiray isagoo keligiisa, ama waxaa la socda nin dharcad uu la socdo. Lug buu meesha waddada kusoo degan jiray, ku mari jiray, masaajid ku tegi jiray, ku tukan jiray. Marka baar meesha ku olaa oo baar sport la dhaho, dhalinyaro iyo rag joogaa soo bixi jiray. Markuu jidka qaar waa u sabcin jireen, qaar waa cayn jireen, khaa'in alwatan shamcuun, qaar kale noolow madaxweynuhu bay dhihi jireen. Isagoo intaa u qosli jiray bakoorad yar isagoo wata kuwa cay iyo kuwa mataqaanaa u sabcinaya. Marka teeda kale waxaa jirtay jago kasta, xataa kamaryeeri haddii la rabo imtixaan baa loo geli jiray, garaaniga imtixaan baa loo geli jiray, dhakhtarnimada imtixaan baa loo geli jiray. Ma ahayn iska qaada, ma ahayn qof laska soo qabsanayo la qaaday. Imtixaan baa jiray, liisas baa jiray lagu kala horeeyo, habkaasaa la mari jiray mataqaanaa. Waxayna ahaa system uu Talyaanigii ka tegey oo dowlad wanaag ahayd bay ahayd. Waxaan u imid systemkii oo burburay baan u imid. Waxaan u imid mataqaanaa waxyaabo kale oo wanaagsan oo waddankii laga suubiyey, sida qorista af Soomaaliga iyo waxyaabo badan oo kaleeto iyo horumar iska yimid isaguna. Marka magaaladii Xamar ahayd ama Soomaaliya oo dhan isbeddel weyn Iyadoo u yimid baan ku imid.
Madaxweyne lugeeye baad ka tagtay?
Madaxweyne.
Madaxweyne technical lagu waardiye.
Madaxweyne technical lagu waardiiyey aan.
Markaas dareen ahaan maxaa dareentay markaad dhinaca horumarka ka sokow dhinaca kale?
Wallaahi waxaan u imid waddan saddexdii qof oo isu timaadaa ay kala baqayso. Markaan imid waxaa la yiri, "Maxaad ka soo doontay? Ma waalan tahay? Maxaad waddankan ka soo doontay?" Ina waxaan iri, nin dhakhtar ah waxaan u imid mataqaanaa inaan ummaddaas daaweeyo, siyaasi ma ahin, ma garatay. Markaasna waxaa 6 bilood ka hor waxaa dhacday inqilaabkii Ciraa dhacay. Marka waxaan imid arrintoo fresh ah, ma garatay, oo weliba la ugaarsanayo mataqaanaa dadka ka soo jeeda gobollada Puntland. Dad badan waxay igu dhaheen, "Ma bixi karaysid." Seminaaraa soo baxay waa xasuustaa. Markaas wasiirkan u tegey, wasiirkii wuxuu igu yiri, "War haddaad ka soo jeedid gobolladaas laguma ogolaanayo, noloosta laguma siinayo inaad seminaar aadid." Nasiib wanaag waxaa joogay madaxtooyada nin aan saaxiib ahaan jiray intaanan Soomaaliya ka tegin oo ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Xaaji Cabdi Fartaag. Fartaag baan u geeyey warqadahaygii. Fartaag noloostadii buu ii soo saxeexay. Wixii intaas ka dambeysay seminaar kastoo jira iyo shir kasta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta hidaha tacliinta sare iyo wasaaradda caafimaadkuwa aanay ii diri jirin. Markaas waxay noqotay inaan safaro badan galo. Weliba markaan waxaan u jihaystay West Africa oo aanan horay u baran. Yurub si fiican baan ugu soo wareegayey waagaan dhallinyarada ahaa horeeto. Waa xasuustaa safarkaygii ugu horreeyey. Fartaag loostadu isiiyey, wuxuu yidhi, "Adoo Qaahiro jooga," shir Qaahiraan ka qaybgalayay, "adoo Qaahiro joogaan mataqaanaa Maxamed Siyaad ka soo saxeexaya." Isagaa horey u saxeexay marka.
Waxaan maqlay inaad guddoomiye oo ahayd guddigii dhakhaatiirta ahaa ee loo saaray 1986-dii markii uu dhaawacmay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Taas ma jirta horta? Seese arrintaasi ahayd haddii ay jirto?
Tolman, arrintaas waxay u dhacday, waa xasuustaa, si fiican baan u xasuustaa. Soom bay ahayd. Anoo ka afuraya wasiirka hidaha iyo tacliinta sare gurigiisa baa wasiirkii taleefon loo keenay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Adaa lagu raadinayaa, shil baa dhacay, isbitaal Madiinaha u tag, degdeg u gaar." Bes waa tegey, isbitaal Madiinaan tegey. Isbitaal Madiinana wuxuu ahaa isbitaalkan shaqada ka bilaabayba markaan 80-kii soo laabtay. Wasiirkii muxuu ahaa caafimaadka waqtigaas jiray, Rabiile, baa igu qoray isbitaalkaas. Isaga iyo Degfer iyo jaamacadda, saddexdaas meelood baan ka shaqaynayay. Bes meeshii baan tegey. Markaan tegey, Maxamed Siyaad Barre oo dhaawaca kooma ku jiraa meesha ugu tegey iyo Xasan Abshir Waraabe oo markaas ahaa duqa magaalada Muqdisho oo isaguna dhaawac fudud ah. Adiga waxaa iiga horreeyey meesha dhakhtar Talyaaniya iyo Dodane, Doctor Dodane miday dhahaan oo Burundi ahaa oo isbitaalka Madiina isaguna ka shaqaynayay, iyo mid Hindi ahaa isagu joogay. Adiga markii waxaa la suubiyey guddi. Guddiga waxaa guddoomiye uu ahaa Maxamed Cali Samantar, Generaal Maxamed Cali Samantar oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddigaas Xuseen Kulmiye, Ina Dafle iyo Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Marka waxay suubiyeen guddi dhakhaatiira, aniga, Doctor Khaliif Bile markaas hormuudka kuliyadda caafimaadka ahaa, Doctor Minimini, Allah u naxariistee, isaguna isbitaalka xoogga dhakhtarka ahaa, iyo Doctor Maxamed Cawaale oo isaguna isbitaalka xoogga dhakhtarka ahaa, iyo profesorka Talyaaniga ahaa Bianchini la dhahay Doodane. Intanadaas baa maaragtay guddiga ahayn dhakhaatiirta ahayn. Gaar ahaan waxaa shaqada Si fiican u waday oo aanan mara habeenkaas, waa xasuustaa, ka tegin goobta Jenaraal Maxamed Cali Samantar iyo Cabdulqaadir Xaaji Masalle. Labadoodu aad iyo aad bay dadaal weyn u galeen, weliba dhinaca xiriirka mataqaanaa safaaradaha. Aniga iyo Jenaraal Maxamed Cali Samantar iyo Cabdulqaadir Xaaji Masalle xiriir dhow baan lahayn habeenkaas, maxaa yeelay talooyinka caafimaadka iyo baan bixinayay anugu, iyakuna xiriirka diblomaasiyad bay maaragtay bay wadeen. Waa xasuustaa safiiradii waxaa yimid meesha jooga oo dhan. Waxaa ugu horeeyey safiirka Maraykanka. Wuxuu sheegay in mataqaanaa President Reagan, madaxweynaha Maraykanka Reagan, inuu tiam soo dirayo caafimaad. Waxaa kaloo yimid isaguna safiirka Talyaaniga. Wuxuu sheegay prime ministerka Talyaaniga Craxi isaguna inuu tiam dhakhaatiira soo dirayo. Waxaa kaloo isaguna meesha yimid safiirka Kenya. Wuxuu sheegay in Arap Moi isaguna uu tiam dhakhaatiira soo dirayba. Safiirka Sacuudiga baa noo yimid. Anigu markaas 10 beri ka hor baan waxaan ka imid shir lagu qabtay Accra, Ghana lagu qabtay Accra, oo ururka Pan African Association of Neurological Science ay ku qabteen. Meeshaas baan waxaan ku bartay marka nin dhakhtar ah oo neuroradiologist oo Maraykana oo presentation keenay. Waxay ahayd presentationkii ugu horreeyo Africa, shir Afrikaana la keeno oo MRI da waxaan la dhaho hadda ama magnetic resonance aaladan la dhaho maskaxda lagu baaro bay ahayd. Marka wuxuu noo aragnay, wuxuu noo sheegay inuu ka shaqeeyo National Guard Hospital Riyadh, inuu Sacuudiga inuu ka yahay. Tii baan soo xasuustay. Marka waxaan u sheegay Cabdilqaadir Xaaji iyo Samantar. Go-aan marka waxaan ku gaaray in Sacuudiga loo diro Maxamed Siyaad Barre. Boqor Fahad wuxuu soo diray marka diyaarad ambulance. Diyaaraddaas ambulanska waxaa ka shaqaynayay team dhan oo ah neurosurgeons. Waxaa madax ka ahaa neurosurgeon Korean ah, neurosurgeon Korean ah marka madax ka ahaa. Diyaaraddaas waxay lahayd xataa saalooyinka qalliinkay lahayd. Diyaaradda ambulanska ah waxay lahayd laba saalo oo qalliin lagu qali karo, qofka degdeg wax loogu qali karaa ku taalay gudaheeda. Ayaga go-aankaasaan gaaray. Safiirkii markaa wuxuu qaatay baasaboorradanadii aniga iyo Doctor Khaliif Bile oo markaas hormuudka kuliyadda caafimaadka ahaa. Labadanada waxaa la yidhi idinkaa raacaya madaxweynaha. Adigu markaas Maxamed Siyaad Barre hadda waan sheegi karaa, kar baa jiray, waxaa jiray sokortoo cirka aaday, sigaar sigaarkana aad buu cabbi jiray oo dhowr baakad buu maalinkii cabbi jiray. Markaa sambabadiisu sambabo ma ahayn faleebooyin badan xamili kara. Adigu aakhirkii waa ku guulaysanay inaan dejinno dhiiggii iyo sokortii labadaba. Adigu markay ahayd 10 saac iyo bar habeenkaas 5 kiilo waa iga go'day haddaan qiyaaso.
Waa tahay. Gaariga shilka galay ee Maxamed Siyaad Barre uu madaxweynihii markaas uu ku dhaawacmay, waxaan maqlay gaari kale ayay isku dhaceen, waxaana waday Xasan Abshir Faarax oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, markaana ah duqa magaalada Muqdisho. Dee waxaana jiray maaragtay xasaas in dadka gobollada Puntland ka soo jeeda maaragtay dowladdu ay dagaal ku hayso. Miyuusan imaanin shaki ah Xasan Abshir madaxweynaha uu shir qoolay? Shaki ah markaa ma yimid?
Shakigaas waa yimid, waa jiray. Maxaa yeelay baabuurka waxaa waday Xasan Abshir baa waday, waxayna isku dhaceen baabuur caasi ah waddada Afgooye aada, sidii la ii sheegay.
10 saac iyo bar habeennimo markay ahaydna Maxamed Siyaad Barre koomihii waan ka soo saaray. Marka qolka waxaa kula jiray aniga iyo Generaal Maxamed Cali Samantar iyo afadiisa, afada madaxweynaha, Ina Xaaji Xaashi. Waxaa soo galay oo mar dambeeto xoog ku soo galay qolkii. Qolka aad baa loo ilaalinayay, qofna looma xataa cirbad inay soo gasho looma ogolayn. Nin wasiirada ka mid ahaan jiray Maxamed Siyaad Barre oo xoogaa miir doorsan, markaasuu Maxamed Siyaad Barre ku lugihiisa intuu dhunkaday buu wuxuu yidhi, "Aabe, aabe, maaragtay, waa ku aaraynaa, waa ku dilan, waa ku aaraynaa." Marka waxay ahayd arrin ku foorarta Xasan Abshir iyo dadka gobollada ka soo jeeda Puntland, magaratay, taasay ahayd.
Waa tahay, aad ay umahadsan tahay, professor ama dhakhtar Maxamed Jaamac. Waxaad lug ku lahayd oo weliba kaalin weyn ka qaadatay asaaskii jaamacadda BSU, Puntland State University, oo hadda aan la soconno in maaragtay la ballaariyey. Bal jaamacaddan iyo asaaskeedii iyo bal hadda ballaarinteeda iyo maxaad ka xusi kartaa?
1991-dii markii laga qaxay Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd jaamacad xididdo fiican yeelatay. Aad iyo aad bay waxay u noqotay, dowladda Talyaaniga taageeri jirtay. Waxaan raadinay xataa in dowladda Maraykanku ay iyo jaamacadaha Maraykanku inay taageero siiyaan. Anigoo Talyaaniga wax kusoo bartay arrintaas, dad badan baa aniga igula dagaalamay. Calaa ayati xaal, markii uu burburkii dhacay oo aan ogaanay in Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo aan gelinay effortigii ugu weynaa oo dhan ay burburtay oo la bililqaystay waxeedii oo dhan, waxaan raadinay annagoo aqoon-yahano ka soo jeeda goboladan Puntland sidii bal laysugu soo aruurin lahaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo waagaas badan qayb weyn oo xoog leh ay ku lahaayeen reer Puntland ka mid ahaayeen. Tii mashquul baan ku noqonay, waa raadinay jaamacaddan Bologna, jaamacaddayda aan wax ka bartay baan anagoo group ah waxaan ka helay mataqaanaa ballanqaad inay dhisto, gacanna ka geysato, iyadoo hormuud ka ah group jaamacadeed oo Yuruba iyo Maraykan isku jira, in la dhiso, la asaaso. Waa sanadkii 99-kii Puntland State University waxaan u bixinay. Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baan warqad uu rectorka u soo qoray, rectorka jaamacadda Bologna, uu ballan qaadayo in dhismahaas ka qayb qaadanayo oo hormuudna ka noqonayo. Madaxweynuhuna warqad buu ugu jawaabay uu leeyahay waa soo dhaweyneynaa arrintaas. Adigu 2000 anugu waataan waddanka kusoo laabtay, arrintii waa sii wadnay, misena waa ka daba tagnay. Laakiinse markaan waddankii imid baan waxaan arkay dugsiyada sare oo waddanka ka jira Puntland inaysan qualityna lahayn, quantityna aysan lahayn. Marka ma jirin dad u qalma inay galaan jaamacad. Jaamacadna haddii laga suubiyo ma ahayn jaamacad tayo yeelanaysa, ma noqoteen. Adiga gaabkaas baa dhacay. Laakiinse 2 sano kadib, 2002dii, 2003dii, waxaa dhacday in dugsiyadii sare Puntland ay quality yeesheen, arday badan ay ka soo baxday. Markaasaan dib u qaadanay, misena dib ugu noqonay fikirkii ahaa PSU ama Puntland State University. November 2003dii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu saxiixay decree, decreegaas oo uu ku ogolaanayo asaasidda Puntland State University ama PSU, amarna uu ku siinayo guddoomiyaasha Gobollada Puntland in laga asaaso, dhulna ay bixiyaan gobollada Bari, Sanaag, Sool, markaas ma jirin mataqaanaa Karkaar iyo Nugaal iyo Mudug in laga suubiyo. Adugu waxaan ku guulaysanay in Garowe oo ay ku taalay PCC, Puntland Community College, in iyadana magacii loo bedelo oo laga dhigo PSU, Gaalkacyana laga furo. Marka labadaas waxay ahayn labada ugu asaaso ugu horeeyey PSU ama Puntland State University. Qorshahanaga waxaa ku jira in gobollada kale loo gudbo, laakiinse duruufo badan baa dhacay, waa loo gudbi kari waaye. Haatan waxaa dhacday in PSU Gaalkacyo inay ku soo biiraan hay-ado badan oo waxbarashada tacliinta sare ka mid ah, oo ay ka mid yihiin dugsi farsamo ku oola Gaalkacyo, faculty cusub oo hadda la wado oo la dhisay dhammaad dhammaad ah oo agriculture iyo veterinary isku jira ah oo Islamic Bank ay ka wado, nursing school kaleeto, iyo hadda xataa east kuwaas hadda waxay intii intaasa intay isu tageen bay hadda waxay magacii aan waxaan u bedelay Puntland University of Science and Technology baan u bedelay. Haatan hay-ado kaleeto oo isla gobolkii Mudug ahi na waxay danaynayaan inay kusoo biiraan oo ay ka mid noqdaan. Waxaan kaleeto raadinay waftigii madaxweynuhu markuu hadda Rome tegay ayaanti bishii March sanadkan in aan wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga aan ka soo dhammayno sidii xiriir weyn loola yeelan lahaa jaamacadaha Talyaaniga. Already horey waa ula ahayn, waxaan xiriir la lahayn jaamacaddan la dhaho Roma La Sapienza oo ah jaamacadda ugu weyn Yurub. Waxaa dhigata 500,000 oo arday baa dhigata jaamacaddaas, 500,000 oo arday. Tor Vergata waxaa dhigata 300,000 oo arday, iyo jaamacado kaleeto fara badan oo aan xiriir la yeelanay baa jira. Marka waxaasoo dhan tayeynta tacliinta sare ee Puntland inaan usoo jeesano baan rabnaa.
Qorshaha aada wadaan ee aada samaynaysaan waa qorsho aada u ballaaran oo runtii la odhan karo isbeddel muuqda ayuu samaynayaa. Marka ma qaybo cusub aad ku soo kordhiseen ayaa jira?
Waxaan kusoo kordhinay waxa weeyaan qaybtaas ah mataqaanaa xanaanada xoolaha iyo beeraha. Maxaa yeelay anugu waxaan aaminsanahay hal shay baan aaminsanahay: lafdhabarka dhaqaalaha dalkan Puntland waa xoolaha iyo weeyaan xoolaha iyo kalluumaysiga iyo kalluunka. Xataa waxaan rabnaa inaan ku daro dugsi lagu barto culumta mataqaanaa badda. Taasaa qorshaha iyada noogu jirto Boosaaso inaan ka sameyno.
Inkastoo aad dhakhtar tahay, professorna tahay, jaamacado dalka iyo dibaddaba ah macallin ka soo noqday oo bare ka soo noqday, haddana dee nin odayaad tahay oo waxa dalka Soomaaliya ka jira waad ka warqabtaa. Dhibaatooyin badan ayaa hadda jira, abaaro, dagaallo daba dheeraada muddo soo socday, burcadbadeed, waxyaabo badan ayaa jira. Markaad sii eegtid.
Waa su-aal wanaagsan weeye, Tolman. Waxaan xasuustaa toddobaatameeyihii dalka Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Faransiiska waxaa ka dilaacay wax la dhaho destabilization. Dowladihii jiray baa khalkhal la geliyey. Waxaa khalkhal geliyeyna waxaa weeyaan niman la dhaho Red Brigades ama Brigate Rosse la dhihi jiray. Jahawareer baa ku dhacay bulshadii waddamadaas. Jahawareer ku dhacay muxuu yahay? Niman isku sheegaya inay shuuciyiin yihiin baa meelaha dadku ay ka dukaamaystaan, bangiyada la isugu tago, qarxinaya. Niman bastoo wataa soo baxay, Sida hadda dalka Soomaaliya ka jirta, dalkeenna ka jirta, mootooyin bay wadan jireen. Waxaad maqlaysaa subaxii TV-ga markaad furtid, xalayto ama saakayto salaadii horeeto, isagoo shaqadiisa u socda, garsoore hebel baa la dilay oo laba wiil oo bistoolada wataa dilay, wiilal yar yaroo dhalinyaro ahay. Marka anigu halkaas waxaan uga jeedaa inay isku mid tahay arrintan. Dhibaatada Talyaaniga iyo Jarmal iyo Faransiiska ka dhacayay baa annaka haddan haystoo kale mid la mid ah. Anigu waxaan goobjoog u ahaa nin prime ministerka Talyaaniga noqday saddex jeer, markii dambeetana wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Christian Democratica Talyaaniga, Aldo Moro. Maalinkii la afduubayey Rome, laga afduubayey Rome baan joogay aniga, Romaan joogay. Ninkaas subaxaas wuxuu u socday baarlamaanka inuu ka khudbeeyo, khudbadiisuu diyaarsaday. Xisbi shuuciga oo Maraykanku ay hortaagnaayeen 40 sano oo xoog yeeshay iyo xisbigiisa Christian Democratska ah baa waxay ku heshiyeen, oo waagi horeeto Maraykanku taageeri jiray, baa waxay ku heshiyeen inay suubsadaan dowlad midnimo. Khudbadii buu meesha ka jeedin lahaa. Intuusan gaarin goobtii khudbada baarlamaanka uu ka akhrin lahaa baa la afduubtay. Markii dambena dhowr bilood kadibna waa la dilay. Waxa dilay oo afduubayna waxa weeyaan niman isku sheegaya shuuciyiin inay yihiin, Red Brigades. Marka xisbigii shuuciga ahaa ee waddanka qabsan lahaa baa la af jaray. Markii marka telefishinka subax walba laga soo daayo la dhaho Brigate Rosse ama shuuciyiinta cusub baa waxay xalayto dileen ama qarxiyeen meel hebla, stationadii tareenada ay qarxiyeen, stationka Bologna ay qarxiyeen, meelo badan bay maarata saa u galay iyo dad badanoo. Waxay kaloo afduubteen oo yaab kale waxa weeyaan Janan Maraykana oo taliska ciidamada NATO ee North Italy taliye ka ahaa waa afduubteen, waa soo daayeen, ma dilin isaga, laakiinse Aldo Moro waa la dilay. Marka waxa Soomaaliya ka socdaa waa destabilizationkii kaasoo kaleeto u dhigmo.
Dhinaca dhaqaalaha oo kale hadda waxaa in badan jira xoolihii way dhammaanayaan, dhinaca abaarta oo kale sicir barar xun ayaa jira oo badeecadii waaba la goyn la'yahay, dad badan oo barakacayaala gudihii ku barakacaya. Arrimahaas maxaad ku biirin lahayd?
Wallahi arrimahaasi arrimo waxa weeyaan jira weeye run ahaantii. Arrimahaasna waxa keenaya waxa weeyaan horta burcadbadeedda. Burcadbadeed waxay keentay in mataqaanaa maraakiibtii iyo dooniyihii ay nooligii qaaliyeeyaan hadday imaanayaan, mar dhowna ma imaan doonaan sida ii muuqata, waa joogsan doonaan. Soomaaliya waxay ku socotaa cunaqabatayn. Marka wixii beer aan lahayn, xoola aan lahayn, kalluun aan lahaynna waa dhiman doonaan Soomaaliya. Cunaqabatayntaas annaga keliya ma ahan waxay ku socotaa, waxay ku socotaa wadamadii Khaliijka. Hal barmiil waxaa dhici doonta 10 sano kadib oo batroola inaysan dhoofin karayn oo aan laga gadan. Waatan hadda bilaabatay arrintan la dhaho mataqaanaa dabayshan cusub ee kacdoonka ah ee Bariga Dhexe. Waxa qariibka oo yaab kale waxa weeyaan waxay khusaysaa keliya waddamada Carabta. Israa'iil ma khusayso, waddamada kaleo aan Carabta ahayn oo ku dhex jira ka agdhow ma khusayso, waddamada Carabta keliya maaragtay duufaantaasi kor maraysaa. Marka waxaad u malaysaa inay jirto istaraatiijiye xoog leh. Anigu 91-diian waxaan tuhmayey in ay jirto istaraatiijiye Maraykanku uu wato oo ah in uu ka guuro Khaliijka oo u guuro Caucaska ama Qawqaaska. Maxaa yeelay waxaa soo baxay jamhuuriyadihii hore oo Ruushka ahaan jiray, Azerbaijan, Turkmenistan, kulli waxaasoo dhani waxay leeyihiin batrool aada u fara badan bay leeyihiin iyo gaas fara badan.
Sanooyinkan dambena, 20-kan sanoo dambeeto, Western waxay mashquul ku ahaayeen siday meeshaas u qabsan lahaayeen, iyagoo adeegsanaya Turkiga. Maxaa yeelay jamhuuriyadahan badankoodu 90% ka go'ay Raashkii horeeto. Waxay leeyihiin Baykanuur baa ku taal, waxaa ku taalla centerka weyn oo laga gadi jiray bahalkan xidig gacmeedyada Ruushka baa ku yaalla, gaaska, batroolka, qaniimo waxay leeyihiin aad iyo aad u fara badan u weyn. Waxayna ku hadlaan badankoodu af Turki. Marka hadda waxaa soo baxaysa mar dhow in ay samaysmato EU-du 300 oo milyan oo weeyaan populationkeedu. Ruushka waa 300 oo milyan. Turkigii iyagoo 80 milyan ahaa, 150 kale ku dar oo milyan, waa 200 oo milyan weeyaan. Marka Turkigu waxa weeyaan waa powerka cusub oo soo bixi doona, waana powero la rabo inay miisaan u noqdaan China iyo Hindiya. Hindiyana waa power kaleeto iyaduna soo socota. Meesha hadda waxaa sii socda oo sii quusaya waa Bakistan iyo raggii waagii horeeto lagu xuuxin jiray Hindiya, iyo hadda Maraykankii Hindiya gacanta ku dhigay. Hindiya wuxuu u ogol yahay mataqaanaa inay suubsato, ay noqoto nuclear power, baaba tahay already. Iiraan looma ogola, madaxa laga garaacaya. Maxaa yeelay waxay Bakistan waaba u dhammaatay isaga waxaa lagu furay Taalibaan iyo waxaa lagu mashquuliyey meesha. Markii horena iyaka Bakistan baa abuurtay Taalibaan, haddana iyadii baa lagu soo jeediyey Taalibaankii. Marka adduunku, adduunyadan adduunyo qasan weeye oo
Waxyaabihii aad hadda intii aad dal maraysay ama aad Soomaaliya joogtay ama aad wax akhriyeysay, waxyaabaha maskaxdaada ka guuri waaya ee kugula yaabka badnaa ama kugula yaabka badan maxaa ka mid ah? Maxaad ka xusataa?
Waxyaabo badan, Tolmanow, laakiinse waxaa iigu yaabka badnayd waxay ahayd markii aan 77-dii meelahaas aan akhriyey joornaal weyn oo Defense and Strategic la dhaho oo ka faallooda mataqaanaa quwadaha adduunka, uu qoray, uu leeyahay biological ama chemical weapons wadamada suubsan kara Africa ay noqdeen South Africa, Egypt iyo Soomaaliya.
Iyo markaad fiirisid sida aan nahay iyo fakarkii markaa. Waa tahay.
Kadib markaan imid dalka Soomaaliya u dhabagalay, marka waxaan ogaaday Faculty of Chemistry. Markaas waxaa hormuud ka ahaa Juurida, Cabdirasaaq Juurida, aan saaxiib ahayn. Waa fiiriyey meeshaan, si fiican u fiiriyey. Markaasaan waxaan ogaaday warshado yaryar bay lahayd facultygu, Talyaanigu u keenay. Xataa dhalooyinka yaryarka oo tubeska waxaa samaysan jirtay kuliyaddu, iyadaa samaysan jirtay. 37 macallin bay lahayd oo aad iyo aad qiimo u leh. 37-daas macallin 23 waxay ahayn reer Puntland. Maanta adduunka ku fiirsan yihiin. Waxaan isku dayay xataa markaan imid inaan bal soo aruuriyo qaarkood. Qaar baan ku guulaystay inaan keeno, laakiinse dad waxa weeyaan dadkan moogtahay cilmiga waxay u baahan yihiin gacan ku hayn bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inaad siisid imkaaniyaad u suubisid ay ku shaqayn karaan.
Waa tahay.
U baahan yihiin laboratorieskana kharaj badan weeye, ma ahan wax sahlan.
Ugu dambeyntii waxaad ii sheegtay inaad marar gabaydid oo xagga sugaantana aad isku fiican tihiin oo xitaa gabayo af Talyaani aad isku qortay ay jireen. Gabayada wax ma ka xusataa hadda?
Qaar waa xasuustaa. Waxay ahayd mid baan xasuustaa, si fiican u xasuustaa. Waa waagaan rabay aan go'aansaday inaan ka soo tago Talyaaniga bay ahayd.
Marka waxaan leeyahay, waxaad abuurteen mataqaanaa demokrasiyaad abuurteen, waxaad abuurteen mataqaanaa xadaarad baad abuurteen, laakiinse waxaasoo dhan aniga waxa iga fiican inaan tago xeebta Indian Ocean, intaan tago aan kalluunka badda hoosteeda ka fiirsado mataqaana.
Oo af Talyaani ku qoran. Bal hadda kuwa af Talyaanigiisiya bal xabad iyo labo.
Iyo mid kaleeto aan magaalada Bologna aan maaragtay u hibeeyey, aan u hibeeyey, iyo waktigii waxaan soo maray moogtay 16-kaa sano, waxay 16-ka sano oo qofku uu ku koriimadiisa ugu weyn mataqaan, ugu muhiimsan weeyaan uu ku koro maskaxdii ahaan, qof ahaan, intaba inta uu ku koro weeyaan waktigiiba aan soo maray. Marka waxaan idhi: "Addio Emilia, gentil terra, i giorni spensierati sono passati, ma nell'urna del mio cuore custodisco il profumo dell'Albana e del Sangiovese. Addio Emilia, gentil terra, i giorni spensierati sono passati. Laggiù in terra d'Africa, sotto le palme, canterò le tue giornate buie quando andavo dal Tinello alle due torri." Waa dheerta, aad bay u dheerta.
Waa gabigii aad magaaladii Bologna ee aad ku soo kortay ee 16-ka sano aad joogtay wax ka baranaysa Talyaaniga aad u hibaysay.
U hibeeyahay.
Guud ahaana akhyaartana dhegaysanaysa ay barnaamijkii Martisoor ee aad kala socoteen Raadiyo Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Anigu Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa barnaamijka nala socodsiinayey, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti u ahaa Profesor Maxamed Jaamac Salaad oo ah guddoomiyaha jaamacadda BSU ee magaalada Garoowe, ahna dhakhtar caana oo takhasusay qalliinka maskaxda iyo neerfaha. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aqoon baanu baahanahay, iskuul baanu baahanahay, awoodii dawladnimo iyo ammaan baanu baahanahay.